Hey guys, waa idin salaam meel badan ka joogtaan. Waxaa rabaa muuqaalka xal aan YouTube soo dhigay inaa xyar ka dhaho. Marka koowaad, dadka waxaa ka codsanaya muuqaalada markaa soo qaadanaysaan Englishka daadan garanaynin inaad turjuntaan, dadkii aa wax fahansiisaan. Qofka ugu dhow maaragtay wax si fac u sharxay muuqaalka, wiilkan la dhahay Axmed Shooqi, kaasa ugu wanaagsanaa. Markii laga soo tago, waa dareemi karaa YouTuber ahay, dad badanaa waxay rabaa inay iga bariisayaan, laakiin dadka hadal wanaagsan u gudbiya. Mida kalena, ani family leeyahay, walaalaa leeyahay, hooyaa leeyahay, adeeraa leeyahay, abtiyaa leeyahay. Dadkayga ka murugeysiinaysiin, dadkayga murug baa gelinaysiin. Muuqaalkii intaa soo qaadataan, hees kheyr jabaana saareysaan, "Genyada madow ayaa lagu dhibaateeyey, ayaa lagu dilay, genyada madow ayaa lagu dhacay." Wax wanaagsan maaha. Anyways, muuqaalka idin sheegaya, Morocco hal bilaa kusoo dhamaystay.
Saaxiib yaal, kulanti waxaana wanaagsan akhyaartii daawanaysa intii dhegeysanaysa wiil ahaantii mu kusoo dhawaada mar kale muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa geeyada madow oo lagu dhibaateeyey Morocco. Bal maxay tahay sababtaasi? Bal muuqaalkan ayaan rabaa inaan ku qaadaa dhigo, adiguna aad igula daawatay. Soo dhawaada. Haddii se tahay booqashada kugu horeysa, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka geeyada madow ayaa lagu dhibaateeyey dalka Morocco, ayadoona gaari Uber ay dalbatay, balse qofkii darawalka ahaa ayaa waxaa la sheegayaa in dhibaato uu u geystay, iyadoona uu u balansaday dad kale. Bal waxaan rabaa ayadoo arrintan ka hadlaysa iyo muuqaalkii ay soo gelisay YouTube, barteeda YouTube-ka. Bal marka hore la daawo muuqaalkan, adiguse oraahdaada qaybta hoose comment kusoo xariiq. Bal marka hore la daawo.
Hey guys, waa idin salaam meel badan ka joogtaan. Waxaa rabaa muuqaalka xal aan YouTube soo dhigay inaa xyar ka dhaho. Marka koowaad, dadka waxaa ka codsanaya muuqaalada markaa soo qaadanaysaan Englishka daadan garanaynin inaad turjuntaan, dadkii aa wax fahansiisaan. Qofka ugu dhow maaragtay wax si fac u sharxay muuqaalka, wiilkan la dhahay Axmed Shooqi, kaasa ugu wanaagsanaa. Markii laga soo tago, waa dareemi karaa YouTuber ahay, dad badanaa waxay rabaa inay iga bariisayaan, laakiin dadka hadal wanaagsan u gudbiya. Mida kalena, ani family leeyahay, walaalaa leeyahay, hooyaa leeyahay, adeeraa leeyahay, abtiyaa leeyahay. Dadkayga ka murugeysiinaysiin, dadkayga murug baa gelinaysiin. Muuqaalkii intaa soo qaadataan, hees kheyr jabaana saareysaan, "Genyada madow ayaa lagu dhibaateeyey, ayaa lagu dilay, genyada madow ayaa lagu dhacay." Wax wanaagsan maaha. Anyways, muuqaalka idin sheegaya, Morocco hal bilaa kusoo dhamaystay. Waa dal wanaagsan, dalxiis iyo wax walba ku wanaagsan, dad wanaagsanna waa kasoo bartay. Soomaali badan oo asxaab aala ahayn way joogaan. Dal dhan uma gafaayay, dad badanna uma gafaayay. Sida anaga dad xun u leenahay, dad xun waa leeyihiin, dad wanaagsan way leeyihiin. Muuqaalkani 3 isbuuc ka hor ahayd, hadda xataa maahan. Saa idin sheegay, London had joogaa. Waxaa dhacday taksiga ah soo raacay. Taksiga Morocco laba nooca loo raacaa. Midna wadadaa ka qabsanaysaa, meesha u socod hadaa dhahayd waxaa rabaa Buulxubey, Buulxubey igey. Qof Buulxubey usii socdo wadadaas hadduu sii helo inuu sii qaato, wadadaasna taksiga lagu raacaa. Midna Uber, sidii waxaa u dalbanaysaa dhaweeyihii oo kale, adi besuu qaas kuu yahay, ama Farasa u taqaaniin ama Bolt. Marka Careem aa la waa dalbaday, sababtoo ah waa daahsanaa, basaa aa raacayay, magaalo kale u socday. Almuhiim, keligii intuu qaadi lahaa dad kaleeto. Muuqaalka adinka intaas unba aragteen, laakiin dad badan maantana wuu istaagaya. War waxaa ku dhahay, niyo ha istaagin, meesha way dhowdahay, igey, basku iga tagine. Almuhiim, naagu xataa soo saaray muuqaalkasaa ka arkeysiin. Nin oo Marocano asxaabnahane aa u waca, waxaa ku dhahay, ninka idinka isfahmaysiin, la hadal. Ninkii maragta sacaayeen, hooyada waa meeshaa joogtay sheeg, waa kuu imaana. Adi codki waa xeeray, sababtoo ah YouTube-ka wuu ilbaxay, waa ogtihiin, AI aa jirto, luqadaha waa la turjumaya. Ani accountkayga in laga xira maray, ma fahanti? Caay badana meesha ku jirto. Almuhiim, waxaas dhan dhib ma lahayn. YouTube-ka Careem ama Uberka lacagtuu soo qoro ayuu xaq u leeyahay inaa siisid. Sida hadda Bolt markaa isticmaasha, hadduu ku dhaho 30 shilin waaye, hadduu dhaweeye ku dhaho $7 waaye, lacagta meesha ku qornaa bixinaya. Lacagta meesha ku qoran 10 dirham ahayd, wax lacag weyn xataa maaha. 10-kii dirhamaa siiyey, 15 dirham. Waxaa ku dhahay, adiga rafaadkaas imarii, buuqaas imarii, maaba lacag dheeraad dalbanayo. Waa kasoo tagay, boorsidaa soo qaatay. Almuhiim, iga soo daba tegay, wuu i qabtay gacantuu. Marka yacni qof i qabanayo intuu iska dhigo, wuu saas ii qanjaruurtay, ma fahanti? Garabka dumarkana garabkooda waa dareemi kartiin, rag camal maa, way ka jilcan tahay. Ani marka waxa iga oysiya idin sheegaya, dadka sheekada ma fahansana. Waxaa iga oysiyay waxa waaye ninka feera ku hayay, feerkiyaa la gafay, nimankaana ay qabanaya, ma fahanti? Kaamirada anoo la celcelinaya la arkosiin, ma fahanti? Laakiin ninka anoo rabo inaa fujiyo, because Sideedaba aniga dabeecad waxaa leeyahay, dadka waa iska celiyaa. Yaraanteediiba xataa saas ah, aniga ma gambado, laakiinse adduunku muxtaramnimaa ku maraa. Markaa weynaatid lama rabo gacan inaa ka hadashid, xabsiyaa geli kartaa. Laakiin diyaar waxaa u ahaa inaa ninkan gacanta iga xanuunjiyo, inaan wejigiisa fujiyo. Laakiin in marka muuqaalka anoo dhiqa qabanayo unba aragteen. Dee Soomaaliyana waa u nahnay dhiigga kulul, wax dhiba ma laha, waa ciishoode. Talabaadna xaalad dumaraa ku jiray, baskiyaa ka daahayay, ninkan wuu i wareeriyey, wixii dhana isku kee tagay. Marka muuqaalka intaasuu ahaa. Ninkii markaa gaarigii galay, shirkadiyaa la xiriiray, sawirada wax dhan waa idin soo diraya. Shirkadii accountku way ka cancelshay, waa la iraaligeliyey. Haddana muuqaalkan social media uba qabsaday, Marokaankii oo dhan ay lasoo hadlaya, qaar xataa amniga sugaya lasoo hadlayo, ninkan waa la raadinayaa, waa lasoo qabanaya, waa la yeelaya. Waxaas dhan barnaamijkaas hadda banaankuba soo galaba. Muuqaalka saa ujeediin, waxaan ku dhahay YouTube waa kusoo dhigaa, caanankaa dhigaya dhahay, sababtoo ah ajnabi markaa tahay, Morocco ciyaaraha adduunka ka dhici rabo, ma rabaan buuq dhan, ma rabaan. Ajnabigana laguma taabto Morocco. Marka anyways, ninkaas already ani xaqayga waa ka qaatay, accountka waa laga xiray. Haddana asaaba baxar weyn ku jiro. Muhiimadda waxay tahay marka Soomaalida wax ma hubsanayaan, wax ma dhegeysanayaan. Muuqaalkii soo qaatee meel walbay wareejinayaan, hees murugay saarayaan. Maxaan ku dhahaa, yacni waa dareemi karaa dadka ii danqanaya maka hadlaya, laakiin dadka waxaa sheegaya viewska raadinaya, ma fahanteen walaalayaal? Waxa idinkoona fahmin intaa soo qaadatiin. Ani family leeyahay, hooyaday inay murugooto, walaalahay, dadkayga, wax laga fiican yahay waay. Dadna jaanis ay igu gaadayeenoo naagtan xunta ah waa lagu sugi iyo dad badanoo waxaa jira dee adi qof walba maku jeclaanaya, moogtahay. Dad badan oo inacabaa jiro oo jaanis igu raadinaya oo soo qoraayo waa lagu suubiyey iyo maxay la wareegaysaa iyo saan iyo so. Anyways, waa mahadsantihiin. Safarka sidiisa Soomaaliya arkaysiin, Soomaaliya u dhashay hadda ka hor 100 maraa liigu dhibaateeyey. Xataa Soomaaliya hadda kahor waa liigu xiray. Weliga intaa soo fadhiistay Soomaaliya liigu xiray maiga maqasheen? Waa maya. Soo safarka sidiisaba nin ahaa, naag ahaa kuma xirno, ciyaal ahaa kuma xirno, waayeel ahaa maku xirno, meel walbaa lagugu dhibaateyn karaa adduunka. Marka aniga macnaheeda maaha danaheyga u joojinaya, haddaa kufo waa istaaga. Marka arrintaas way dhamaatay. Dowladda Moroccan ayagaa hawshaas hadda gala, maasha Allah. Soomaali badana meesha joogto. Adiga waxa waaye, maasha Allah, wax dhiba ma jiro. Aadaa umahadsantihiin asxaabta. Waxaa leeyahay youtuberada iyo dadka soo qaadanaya muuqaalka, at least dadka si wanaagsan wax ugu sheega. Inta jaanis gaadka aheedne waxaa leeyahay hore u baxa, dhib ma laha, waa nolosha way soconaysaa. Inta iga murugootay oo wanaag ila raabtayne, thank you so much, qalbigaa idinka ogsoonahay, waa salaamantihiin. Safaradana way sii socon doonaan. Morocane muuqaalo badanaa kasoo sameeyey, marka la socdo halkaas sheeko ama halkaas dhibaato dhacdane maaragtay uma joojineyno. Waa mahadsantihiin, bye.
Balageysu saa ujeedeed, muuqaalka waa soo dhamaystay. Maxay iskula tahay? Maxay iskula muuqataa? Reegaga qaybta hoose comment ku soo xarig. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka muuqaal lamidaan, waxay kaga tegayaa sidaa amaano Allah, nabaday.